Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo goob fagaaraha kula hadlay shacabka degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay guul ka gaareen dagaal ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya dowladda Kenya. Dagaalkaas oo socday saacado ayaa waxaa gudaha ay u galeen degmada Beled Xaawo ciidamada xoogga. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaan gacanta ku dhigay fariisimaha ciidamada daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya dowladda Kenya. Waxaana ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya in saddex gaari oo nooca tiknikada ah ay ku qabsadeen dagaalka ay la galeen ciidamada Jubbaland ee uu hogaaminayay Wasiir Janan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda Cismaan Nuur Xaaji iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan iyo saraakiisha ciidamada xoogga ayaa ka warbixiyey dagaalka Beled Xaawo, iyagoo goob fagaare ah kula hadlayay shacabka degmadaas.
Saaka waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in xabad lagu soo rido. Waxaad ogtihiin dadkii 9-ka sano la xukumay oo nimankaa tuugada ay xukumeen inay maanta xabad ku bilaabeen. Wuxuu Ilaahay xukmay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan gacmaha ka laaban, xabad la galeen. Maanta taliskii gacantaan ku soo dhegay. Baabuurtii gacantaan ku soo dhegay laba ka mid ah waan wadnaa. Mid ka mid ahna waa laga cararay. Mid ka mid ah waa la gubay, laba gacantaan ku wadnaa. Waxay hoobi iyo biitem ay magaalada ku garaaceen waad ogtihiin. Dad magaalada ka naxaya maaha. Waxaa laidinka rabaa inaad qoryihiina qaadataan, diyaar garowdaan, iska celisaan.
Rabna Kenya dhulkeeda uma soconno, dawlad deris ahaan nahay, ayagaa nagu soo xadgudbay, waana la xalliyey arrintii ayada ahayd oo si nabadgelyo ay ku dhammaatay. Guryihiinna nabad ku taga, nabad ku seexda, wax dambe oo cadow ood ka baqdaanna ma jiro insha Allah. Marka isdejiya, guryihiinna ku noqda, xoogaa ciidanka xuduudda aan ku simi doonnaa aan annagu leennahay. Waad garanaysaan Kenya ayadaa nimankaa marti gelisay, ayadaa u soo gudbisay xadkayaga, wixii xadkayaga ku soo xadgudbayna shaqaannu ka qabannay. Aadaa u mahadsantihiin saa u difaacaysaan dalkiinnana waa ku mahadsantihiin dhalinyaro Soomaaliya ha noolaato.